Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena u sheegay in SSC Khaatumo ay geeri ka doorbideen halkii ay gunnimo ku noolaan lahaayeen, mar walbana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan maamulka SNM ee doonayo inuu xoog ku maquuniyo. Garaad Jaamac oo amar deg dega ku bixiyey in Muuse Biixi uu ciidamadiisa ka saaro gobollada SSC Khaatumo.
Waxaa ka habboonaan lahayd inuu bareero oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtum. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaaga duminaya dushooda, maydkaaga dushiisa igula hadal.
Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan xukuumadda Somaliland oo si lama filaana uga hadashay bannaanbaxyada rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida oo dhammaantood ku eedeeyey garaadada inay diideen wadahadal. Garaad Jaamac ayaa sheegay in Somaliland dembiga iyo gobodfallada ay ka geysatay Laasacaanood ay ku soo leexinayso garaadada iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Waxa uu si cad u sheegay in hadalkii Muuse Biixi iyo kii guddoomiyaha golaha guurtida Sulaymaan Maxamed Aadan in uu ahaa nasiib darro, maadaama Somaliland uu ku soo duulay shacabka reer SSC, haddana ay ku eedeynayaan in wadahadal ay diideen. Garaad Jaamac ayaa si dhaba u sheegay in reer SSC ay diidan yihiin inay isdhiibaan oo ay dullinimada qaataan, islamarkaasina ay ka doorbideen geeri intii ay gunnimo ku noolaan lahaayeen. "Annagaa doorannay geeri intii aan gunnimo ku noolaan lahayn," ayuu yidhi garaadka. Garaad Jaamac oo ka hadlayey magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in maamulka Somaliland waxa ay doonayaan uu yahay, iyadoo xabadda ay ku socoto reer SSC, in wadahadal ay la yeeshaan. "Anigoo ku dilaayo meydkaada dushiisa igula hadal," taasina ay tahay mid aan laga aqbali doonin. Waxa uu ku amray maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu kala baxo gobollada SSC Khaatumo, markaasi wixii ka dambeeyo wixii wadahadal ah, haddii ay aarsanayaan iyo haddii ay sidoo kale cafinayaanba, ay u taallo shacabka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in xabad joojinta keliya ay aqbalayaan ay tahay xabad joojin lagu saarayo ciidanka maamulka Somaliland. Markaasi ayuu sheegay in ciidamada ay xabadda joojin doonaan.
Magaaladii waa la dumiyo dadku dee kadaa adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayay ee dadka laynaya, dhiigga daadinayay, yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Saleebaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayey golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darra wey. Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, Ilaahay hadduu dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu bareero oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtum. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaaga duminaya dushooda, maydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay Annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajadan allaa og, meelay aadi doonto xaajadan allaa og. Waxaanu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha yaga duminaya, dadka yaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxaanu doonayna waxaa weeye markaas uunbay wada hadal imaan karaa. Markaasaanu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af leh, mid adin leh. Markaasaanu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa. Laakiinse inta ciidanna dul joogo, nin dheglow maqal, inta ciidan guriga yaga ku jiro wax wada hadaloo noo dhexaynayaa ma jiro. Wax wada hadalaanu la gelaynaa ma ay jirto. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaanu damaanad qaadi karaynaa waa taa, xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin. Laakiinse ciidankaasoo degan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo. Maxaa yeelay ninkii aabbihii dilay wiilkan ee walaalkii dilay ee gurigiisa dumiyey, ha ku dul joogo, ha ku nabad galo, meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Waxaanu leenahay maamulka Isaaq ee Somaliland, maytida aad hafraysaan ka daaya maytida. Garaad Cabdiqani baan kala go' waddan seexin, anaa ka dhexlay garaatooyada. Aabbahay baan saxeexin, awowgay baan saxeexin, Jiif Caaqil Cali Kooraan saxeexin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xad annaga iyo Isaaq aanu ku wada jiro oo Soomaali aanu kaga soocannahay oo jiraan jirin. Warsangeli iyo Isaaq xad ay gooni uga soocan yihiin Soomaalida kale oo ay baan jirin. Xad qabiilaynu leenahay, xad qabiilo oo Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa jira, xad qabiilo oo Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeyaa jira. Kaa weeye ka keliyaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalo Soomaali qaybsanaysay oo Talyaani iyo Ingiriis ahaa oo iyagu sidaynu wax u qaybsannaa soo qaybsaday baynu inagu ku noolaanaynaa, idinka yeeli mayno. Nabad haddaad doonaysaan guryihiinna ku noqda, nolol haddaad doonaysaanna guryihiinna ku noqda. Labadaa uunbaad ku heli karaysaan. Annagu nabad iyo nolol noo taalla inta wiil facaya ama asaagayo uu dhulkayaga sheeganayo, nabad iyo nolol waxaanu ku falaynaa ma ay jirto. Wabillahi towfiiq.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay rabshadihii ka bilowday magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad dana gaar ah wato ay ka dambeeyaan rabshadahan oo ay ku soo dhex dhuumanayaan dadweynaha gobolka Awdal, waxaana uu ka dhawaajiyey in cadaaladda la marsiinayo dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal oo uu sheegay inay ku soo dhex dhuumanayaan gacmo shisheeye. Guddoomiye Tiimbaro ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in dadka rabshadaha ka dhigayo magaalada aysan ahayn ehelka marxuumka la dilay, waxaana uu ku tilmaamay in gadaal ay ka riixayaan rabshadahaasi dad aan kiiskaasi shuqul ku lahayn ee maraamarsiiyo ka dhiganayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.